Kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen dalladda ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee SONSAF, oo ay ka soo qayb galeen xubnaha dalladda, ayaa lagu sheegay in Somaliland horumarkeeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeedba ay wiiqi karto dibudhac kasta oo mar kale ku yimaada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxay xubnaha dalladdu SONSAF ay dood ka yeesheen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Ugu horreyn waxaa kulankani ka tibaax bixiyey oo war-saxaafadeedka dalladdu soo saartay warbaahinta u akhriyey guddoomiye ku-xigeenkan SONSAF Maxamed Siciid Xirsi.
Kulanno isdaba joog oo ay yeesheen ururada bulshada rayidka ee Somaliland intii u dhexaysay 5-tii ilaa 9-kii bishii Ogost 2018, waxaa lagu gorfeeyey qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee isbarkan. Waxaa kulamada aada loogu daraaseeyey ahmiyadda ay leedahay qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee la muddeeyey bisha Maarij 2019. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay isku raaceen in dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka uu saameyn taban ku yeelan doono Somaliland horumarkeeda siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshaba. Sidaa darteed, ururada bulshada rayidka ahi waxay ku baaqayaan inaan marra bulshada Somaliland aqbali doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashada golaha wakiilada oo muddo dhaafay in ka badan 10 sano iyo golaha deegaanka oo muddo dhaafay 2 sano ku dhowaad. Waxay ururada bulshada rayidka ahi aada u falanqeeyeen cabashada saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, gaar ahaan golaha gobollada Awdal iyo Sool. Waxayna ururada bulshada rayidka ahi ku talinayaan in wadahadal dhab ah laga yeesho saami qaybsiga kuraasta si looga fogaado khilaaf dambe oo la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Haddaba, waxay ururada bulshada rayidka ahi ku baaqayaan in doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka la qabto xilligii loo mudeeyey Maarij 2019, waana in laga fogaado wax kasta oo dibdhac ku keenaya qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku lamaan. Saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee gobollada dalka waa in laga gaadho xal kama dambaysa, iyadoo laga gaadhayo tala qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaybna ay ka yihiin asxaabta qaranka, golayaasha sharci dejinta, ururada bulshada rayidka, madax dhaqameedka, culimaa udiinta iyo aqoon-yahanka dalkaba. Waa in si dhaqso ah loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya xisbiga Waddani iyo guddiga doorashooyinka qaranka, waana arrin loo baahan yahay in madaxweynuhu uu wadahadal kala yeesho xisbiga Waddani sidii loo soo aftari lahaa khilaafka. Waa in madaxweynaha, xisbiyada qaranka, golayaasha sharci dejinta iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland ay ahmiyad gaara siiyaan qoondada haweenka iyo beelaha gabooye ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyntii, ururada bulshada rayidka waxay mar labaad ku baaqayaan in dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ay noqon doonto mid khatar gelisa geedi socodka hanaanka dimuquraadiyadeed iyo horumarka Somaliland, dhaawacna gaadhsiin karta sumcadda Somaliland ku lahayd dunida.
Agaasimaha dalladan SONSAF Axmed Maxamed Barawaani iyo guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Sidaynu ognahay, runtii Somaliland doorashooyin fara badan bay qabatay, doorashooyin badanna dib bay u dhaceen. Ururada bulshada rayidka iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland mar walba runtii waxay u aragtaa qabashada doorashadu inay ahmiyad weyn u leedahay geedi socodka dowladnimada iyo horumarka bulshada. Haddii runtii ay doorashooyinku marba dib u dhacaan oo waqtigeeda lala kulmi waado, arrintaas runtii mar walba waxay keenaysaa dib u dhac fara badan, dhaqaale iyo mid siyaasadeed bay Somaliland ku keenaysaa.
Inta badan sidaynu ka war hayno, Somaliland laba shay bay adduunka ka iibsaa. Labadaas shay waxa weeyaan nabadda iyo dimuqraadiyadda. Nabaddii maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 95% dalkeenu waa nabad. Waxaanaynu muxuu ahaa, laakiin dhinacii dimuqraadiyadda oo ay ugu horeyso doorashooyinku, waxaad moodaa in baryahan dambe ay muxuu ahaa doorashooyinkeeni dibdhacyo ku imanayo. Tusaale haddii aynu soo qaadano sanadkii 2017-kii doorashooyinkii dalka ka qabsamay madaxtooyada, waxaynu ka warqabnay inay dhowr jeer dib u dhaceen. Sababta ay ugu dhaceenna waxay ahayd caqabado ku xeeran awgeed ayay dib ugu dhaceen. Marka maantana doorashooyin baa inagu soo foolle dhici doona sanadka soo socda 2019-ka, haddii Ilaah yidhaahdo. Doorashooyinkaana waxaa ku gadaaman iyagana caqabado. Haddaba haddii aan caqabadahaas inta ka horeysa aan la xallilin oo aan wax la iska weydiinin oo aan miiska wadahadallada la isugu imanin oo aan la digest garaynin problemskaa jira, Waxaa suurtagal noqonaysa sidii caadadu ahaan jirtay marka ay wakhtigeedii gaadho in la yidhaahdo un haddana xalku waxa weeye in doorashadii dib loo riixo. Marka maxaa diidaya inta ka horeysa wakhtiga la hayo ee wax la xalil karayo in wax la xaliyo? Waxaan u soo jeedinaynaa stakeholderska ama dadka ka shaqeeya doorashooyinka, waxaan u soo jeedinaynaa in arrintaa loo dhaganuglaado, la farageliyo, laysu yimaado, miiska wadahadallada lasoo dhigo, la munaaqishoodo, dabeedna go'aamo laga soo saaro. Annagu ka urura bulsho ahaan, maadaama aanu matalayno bulshada, maadaama aanu nahay dad ka madax bannaan siyaasad iyo interest intaba, waxa aanu caddaynaynaa standka iyaga iyo ujeeddadayada in mar walba aanu sheegno wixii jira arrimaha masiirka ee jira. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan in arrintaasi wakhtigeedii wax laga qabto. Waxaa kaloon halkan baaq bogaadina uga jeedinayaa odayaashii ama culimaaudiinkii, madax dhaqameedadii, xukuumadda, saddexda xisbi qaran ee arrintii Ceel Afweyn ku soo gebagabeeyey nabadda.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.